Beer ay leedahay xaaska madaxweynihii hore Zimbabwe Grace Mugabe ayaa waxaa si sharci darra u galay shaqaale macdan qodayaal ah, halkaasi oo sida la sheegay ay macdan ka gurayaan. Wariyaal ka tirsan wargeyska News Today ee kasoo baxa dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay arkeen dad geedaha beerta jaraya oo gawaadhi ku guraya macdanta, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey arrintan maalinkii Khamiista. Wariyaal ka tirsan wargeyska News Today ee kasoo baxa dalkaasi ayaa sheegay inay arkeen dad geedaha beerta jaraya oo gawaadhi ku guraya macdanta, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey arrintan maalinkii Khamiista. Xaaska Robert Mugabe ayaa waxa ay sannadii 2015-kii si khasaba uga rartay beertan dadkii deganaa, xilligaasi uu saygeedu madaxweynaha ka ahaa dalka. Wargeyska maalinlaha ee New Zimbabwe ayaa isaga oo soo xiganaya qoraal ay Grace Mugabe u dirtay booliska sheegay inay la kulantay arrin la yaab leh kadib markii aragtay ilaa 400 oo nin oo beerteeda qodaya. Markii ay la hadashayna waxa ay bilaabeen buuq, dadkana waxa ay kala kulantay bahdilaad, waxaanay qaarkood ku lahaayeen ereyo ah inaanay lahayn awood, taasi oo markii uu saygeedu madaxweynaha ugu cagajuglayn jirtay. Beertan ayaa waxay 40 kilomitir ka xigtaa dhanka waqooyi magaalada madaxda dalkan ee Harare. Grace Mugabe ayaa waxaa sanadkii hore loo saadaalinayay inay bedeli doonto saygeeda oo ay dalka madaxweyne ka noqon doonto, waxaana saadaashaa soo dhoweeyey qaybo ka mid a xisbiga talada dalka haya, waxaana ugu dambeyntii xilka laga qaaday Master Robert Mugabe bishii Noofembar, waxaana xilka la wareegay Emmerson Mnangagwa oo wakhtigaasi xulafa ay ahaayeen. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.